Qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay oo lagu hagayay remote control ayaa goor dhoweed waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aan wararka ku helnay, gaari tikniko ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ayaa waxaa qaraxaas lagula eegtay xilli uu marayay tuulada Gololey ee hoos tagta Balcad, waxaana jugtiisa laga maqlay gudaha degmadaas. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas lala eegtay ciidamada oo soo gaadhay inta badan ciidankii saarnaa gaariga, waxaana ka hadlay qaraxaas ururka Al-Shabaab. Wararka ay Al-Shabaab ku soo qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxay ku sheegteen in qaraxa ay la beegsadeen ciidanka militariga dowladda, isla markaana ay ku dileen 5 askari ayna ku furteen 4 qori iyo boosashkooda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay gubeen gaari ay wateen ciidanka qaraxu qabsaday. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan qaraxaas ka dhacay duleedka Balcad. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo miino ah oo lagu dilay saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan, waxaana falalkaas inta badan sheegtay Al-Shabaab.